Ninka isaga iska faqanaya een cidda waxba ka weydiinayn ee guryaha iyo gaadiidka ka samaysanaya hantida, kaa xaalkiisa maxaad u malayn? Xaalkiisa Ilahay unbaa qiyaasi kara subxaana wa tacaala. Aakhiru zamaan baynu joognaa. Calaamaadka qiyaamaha inuu soo dhawaado lagu gartana waxaa ka mid a, sida rasuulku sheegay, in ammaanada laga dhex qaado ummadda dhexdeeda. Sidaa darteed, walaalayaal, ammaanadu waa sifada qof waloo muslimaba looga baahan yahay. Hadduu madax yahay, inuu ammaano yeeshaa waa ta ugu mudan sifaadkiisa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabaha uu ku badbaadiyo addoomihiisa muuminiinta ah iyo sifaadka wanaagsan ee Ilaahay uu faray dadka muuminiinta ah inay kaga daydaan ambiyada, waxaa ka mid ah sifada alamaana. Sifada ammaanadu waa sifo mansilad iyo darajo weyn ku dhexeeya Islaamka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrinkeeda aad iyo aad uu ammaanay. Cidda ku sifaysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aad iyo aad ugu ammaanay. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ilaahay markuu ammaanayey ama uu sifaynayey dadka muuminiinta ahi sifaadka wanaagsan ee ay leeyihiin, waxaa Allah uu ku daray subxaanahu wa tacaala sifada ammaanada. Waxaanuu Ilaahay yidhi: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa kuwa ilaaliya ammaanadooda iyo ballamaha ay gelayaan, ayaa Ilaahay uu yidhi. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam sifaadka ay ku aqoonsadeen dadkii ahlukitaabka ahaa nebinimadiisa waxaa ka mid ah sifada ammaanada. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay ku qoreen saxiixooda min xadiidi Abi Sufyaan ee Cabdullaahi bni Cabbaas uu Abu Sufyaan uga warramay markuu islaamay. Abu Sufyaan markii uu soo maray Hiraqle, Hiraqle oo jooga dhulka Shaam, ayaa waxa uu yidhi: ninkan soo baxay ee nebinimada sheegtay, cid qaraabo la ama waddankiisa ka timi miyay jiraan? Dad musaafiriin oo safar ku jira ayaa jiraa la yidhi, halkan jooga, iigu yeedha buu yidhi. Abu Sufyaan iyo laba nin oo kale ayaa loo yeedhay. Abu Sufyaan baa loo doortay inuu hadlo. Markii uu su'aalo badan weydiiyey, su'aalaha uu weydiiyey waxaa ka mid ah: maadaa ya'murukum? Muxuu idin faraa nebigani? Waxyaalaha uu idin fare ee uu idin idhaahdo ku dhaqma maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi Abu Sufyaan: wuxuuna faraa salaadda ayuuna faraa, runta iyo inaanu run sheegnana waana faraa, inaanu dhowrsoonaano oo xumaanta iyo fisqiga iyo zinada iyo fuxshiga iska ilaalinana wuuna faraa. Wuxuuna faraa walwafaa'a bilcahd, inaanu ballamaha aanu gallo aanu oofinno, dadka aanaan ballanta kaga bixinno wuuna faraa. Wa adaa'i alamaana, ammaanada ciddii noo dhiibatay inaan u ilaalino sideeda aan ugu gudnona waa uuna faraa. Abu Sufyaan markuu intaa yidhi, Hiraqla markii sifaadkii uu weydiiyey uu dib ugu soo celiyey, waxa uu ku yidhi: markaan ku weydiiyey inaa wuxuu idin faro, waxaad ii sheegtay intaasoo arrimood. Wa haadihi sifatu nabiy, sifaadka aad ii sheegtayna waa sifaadka ambiyadu ay leeyihiin. Waayo Hiraqla wuxuu wax ka yaqaanay diimihii hore oo markaa ahlu kitaab ayuu ahaa, waxaanuu yaqaanay sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ambiyada u yeelay. Ammaanadu waxay ka mid tahay asbaabta jannada lagu galo. Ruuxa ammaanada ilaaliya ee aan dayicin wuxuu la yimid sabab ka mid ah asbaabta jannada lagu galo. Wuxuu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fii musnad imaami Axmed waxasanahu alcalaamatu alalbani min xadiidi Cubaadata bni Saamit, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna. Lix arrimood inaad ku sifaysnaanaysaan oo aad la imanaysaan, nafihiina ma iga damaanad qaadaysaan? Aniguna jannaan idiin damaanad qaadayaa, baa nabigu yihi calayh salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu yihi: usduquu idaa xadadtum, wa awfuu idaa wacadtum, wa adduu ida tumintum, waxfaduu waqaduu absaarakum wakufuu aydiyakum. Lix sifo la yimaada baa nabigu yihi, ana jannaan idiin damaanad qaadaya. Markaa hadlaysaan run ku hadla.
Oo beenta iska ilaaliya. Marka aad wax ballan qaadaanna ballantaa oofiya waxa aad ballan qaadeen. Marka laydin aaminana ammaanada sideeda u guda baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Carabkiinna iyo dhegihiinna iyo indhihiinna iyo xubnihiinna ilaashada, indhihiinnana hoosu roga, gacmihiinnana laabtoo dadka muslimiintaa dhiiggooda iyo maalkooda midnaba yaanay gacmihiinna waxba ka soo gaadhin. Intaa haddaa la timaadaan jannaan idiin damaanad qaadayaa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ammaanada Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu markaa u adkeeyey, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu ugu tarbiyadeeyey ummaddiisa uguna dhiirigeliyey. Waxaa rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, xadiidka ku sugan Sunan Albayhaqi, Calaamatu Albanina uu xasan gareeyey, wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: man sarahu an yuxibahu allahu warasuuluh falyasduq xadiidah ida xadath walyu'addi amaanatah. Wuxuu nabigu uhi ninka jecel Ilaahay inuu jeclaado, qofkay faraxti gelinayso in Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jeclaadaan, qofkii doonaya ee ku farxaya Allah iyo rasuulkiisu inay jeclaadaan, markuu warramayo run ha ku hadla baa nabigu uhi calayh salaatu wasalaam. Marka la aaminana ammaanada sideeda ha u gudo ayaa nabigu uhi calayh salaatu wasalaam. Ammaanada oo la ilaaliyaa oo aan la dayicin waa dardaaranadii u dambeeyey nabigu ummaddiisa siiyey sala allahu alayh wasalam. Waxaa rasuulkeennu yidhi sala allahu alayh wasalam xajatulwadaac, markuu khudbaddii khudbatulwadaac la odhan jiray khudbadeeyey, xajkii u horreeyey nebigu xajo dabadiina aanu xajin, nabigu calayh salaatu wasalaam yowma anaxr, yowma ciid aladxaa, maalintii ciidda, yowma alxaji alakbar, nabigu calayh salaatu wasalaam khudbad dheer buu ka akhriyey jamaraadka. Waxaa ka mid ah hadalladii nebigu calayh salaatu wasalaam uu tilmaamay: waman kaanat cindahu amaana falyu'addiha ilaa man i'tamanahu calayha. War ninkii ammaanahayow, ciddii ammaanadaa kuu dhiibatay siday kuugu dhiibtay ugu celi baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Rasuulku markuu dardaarankaa qodob qodob u tilmaamay, nebigu gacanfartiisa ayuu samada ku fiiqay. Markaasaa nebigu wuxuu ihi: Allahuma hal ballaqtu, allaahumma fashhad. Ilaahow ma gaadhsiiyey farriintii aad ii dhiibtay? Ilaahow markhaati kaahu baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Ammaanadu waa mid waxa weeye ahmiyad u leh qofku, hadduu qof wanaagsan yahay, hadduu qof xun yahayba, hadduu ammaano leeyahay dadku ay ku soo dhiiradaan oo waxa weeya markaa waa ay la saaxiibaan, waana waxa weeye markaa jooggiisana kuma cidloobaan ama ma dhibsadaan. Ammaanadu, walaalayaal, qofka ku sifaysan waxay kor u qaadaa darajadiisa iyo martabada dadka dhexdooda uu ka taagan yahay. Xadiidka ku soo arooray fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Cubayda radia allahu canh, waxau yihi Abu Cubayda, labadii nin ee reer Najraan, wafdigii reer Najraan, labadii nin ay xil saareen markay rasuulka u yimaadeen sala allahu aleyh wasalam, waxay yidhi: Rasuulkii Allow, ibcath macanaa rajulan amiinan walaa tabcath macanaa ila amiina. Rasuulkii Ilaahayow, nin diintana bara oo xuquuqdayada noo kala qaada oo na kala ilaaliya, shareecadana nagu ilaaliya oo ammaano lena raaci, hana raacin qof aan ammaano lahayn. Bal hadda u fiirso, dadkaasi islaamnimada waa ku cusub yihiin oo hadday islaameen, cid diintooda barta ayay doonayaan. Shardi maxay uga dhigeen? Alamaana. Waayo ammaanadu qofka mansiladiisa iyo darajadiisa waxa weeyaan kor bay u qaadaa. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: la abcahanna macakum rajulan amiinan xaqa amiin. Wuxuu nebigu yihi: waxaan idin raacin nin ammaano leh, dhab ahaan ammaano u leh baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa wuxuu raaciyey Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Waliajli hada baa Abu Cubayda loogu magacaabay amiinu hadihi lumma, ummaddankeedii ammaanada badnaa. Waayo nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: la abcahanna macakum rajulan amiinan xaqa amiin. Qof aamin dhab ah, yacni aan la yska odhan waa ammaan oo waa aamin aan la yska odhanayn oo ammaano dhab ah u saaxiiba baan idin raacinayaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed, walaalayaal, ammaanadu waa sifada qof waloo muslimaba looga baahan yahay, hadduu madax yahay iyo.
Inuu ammaano yeeshaa waa ta ugu mudan sifaadkiisa. Xaqa dadku u dhiibteen, xoolaha dadku u dhiibteen, xeerarka dadku u dhiibteen, yacni waxa weeye markaa nafaha dadka iyo amwaasha dadka iyo sharaftoodaba waa mid lagu aaminay, waa inuu ilaaliyaa. Siduu naftiisa u ilaalinayo si ka badan waa inuu u ilaaliyaa. Waa inuu iska ilaaliyaa, iska dhaaf inuu xado xoolaha ummaddee, waa inuu iska ilaaliyaa xataa waxa tuhum keenaya, waa inuu iska ilaaliyaa. Oo naftiisa xataa meelaha lagu tuhmayo waa inaanu dhigin. Wixii loo dhiibo xataa haddii wax ka mida isaga la siiyo waa inuu sideeda u soo celiyaa. Arrinka noocaasi waxaa tusinaya nabigu calayh salaatu wasalaam nin buu u diray xoolaha zakada inuu soo warriyo saxaabada ka mid ah. Saxaabi markuu xoolihii soo guray ayuu xoolihii kala maray, ila waa nin musaafir oo kolley dadka qaar ba wax siinaya. Wuxuu ihi intaasi waa zakadii, waa intii laygu soo dhiibay, intaana anigaa leba ayuu yihi. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maad gurigaaga fadhidid bal inaad hesho xoolahan, hallaa jalasta fii beytik. War midkiin arrinkiisu muxuu yahay buu nabigu idhi. Marka wax loo diro uu odhanaya intaana anaale, intaana idinkaale. Ya waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ruuxaanu camal siino ama aanu shaqo gelinno ee khiyaameeya shaqada, aniga iga mid maaha, aniga iga mid maaha. Haddaba wixii la siiyey baa nebigu diiday, waayo sababtu xilka ummadda loogu dhiibay. Halka hadduu iska fadhiyo cidina koob shaha uma shubteen. Ya wasiirnimada wasiir lagaa dhigay baa wax lagugu siinaya wey, xilka laguu dhiibay baa wax lagugu siinaya wey. Marka wixii xilka aad ku hesho xataa ummadda ayaa le, adigu ma lihid, maxaa yeelay shaksiyadaada umaad helin. Nabiguna tuu diidanaa waa taa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii sakada loo diray yidhi markaa kala madhe xoolihii, intaana anaa le, intaana idinkaa leh, nabiguu ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malay ninka iska guranaya haddaba, ninka iska faqanaya een cidba waxba ka weydiinayn ee guryaha iyo gaadiidka ka samaysanaya hantida, kaa xaalkiisa maxaad u malayn? Xaalkiisa Ilahay unbaa qiyaasi kara subxaana wa tacaala. Aakhiru zamaan baynu joognaa. Calaamaadka qiyaamaha inuu soo dhawaado lagu gartana waxaa ka mid a, sida rasuulku sheegay, in ammaanada laga dhex qaado ummadda dhexdeeda ilaa la isweydiiye yaa ammaano leh, dabeedna la yidhahdo reer hebel baa lagu sheegaya nin ammaano leh, xoolaha inoogu dhiiba. Ammaanadii baa la baafinaya, cid ammaano leh baa la waayaya. Wa min calaamaati qurbi qiyaami saaca, calaamaadka inay saacaddu soo dhowdahay ka mida tusinaaya weeyaan. Aqulu ma tasmacuun, astaqfir Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. أيها المؤمنون عباد الله، walaalayaal, ammaanada xifdinteeda iyo ilaalinta ammaanada la ilaaliyaa haddii qadarka iyo qiimaha islaamka dhexdiisa ay ku leedahay, oo ammaanada oo la ilaaliyaa ay tahay calaamad ka mida calaamaadka lagu garto qofka muuminka ah, ammaanada in la dayaco ama la khiyaameeyaana waxa ay ka mid tahay calaamaadka lagu garto qofka munaafiqa ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidka Bukhaari soo saaray fii saxiixih, wuxuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: aayat lmunaafiqi halaath, ida xadatha kadab, wa ida wacada akhlaf, wa ida tumina khaan. Calaamadda qofka munaafiqa ahi waa saddex baa nabigu yihi. Hadduu warramayo been buu sheegaa, been buu dadka ugu warramaa markuu warramayo. Arrinkaasi maanta innaga dhexdeedana waa fariidnimo. Sidaan u qanciye ma arkaysaa buu odhanaya. Ya gidaar baan u dhiibay, soo ma arkaysid? Wuu ku faanaya. Waxbaa lay weydiiyo, waxay la noqotay un baan sheego, dee gidaar baan u dhiibay, dadkiina way qanceen. Aftahanimuu moodayaa beentan uu shubayo in malaa'igii ka qorayso, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, malaa'ig sharaf leh oo wax qoraysa, waxaad samaynaysaana og baan idin raacinay buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Xarafka afkiisa ka soo baxaba in la qorayo waruma hayo. Wuxuu moodayaa raganimo, waan difaacanayaa xilkayga buu ku leeyahay, inaan difaacdo xilkaa i faraya. Haddaad markaa beenaalo tahay ama khaain tahay, waxba ha difaacana, waxaad tiraa war waxa waan sameeyey waana qalad iga dhacay, ummaddana iskaga hor dhaqaaq. Laakiin ha moodin inay marka hadday kuwani raalli kaa noqdaan Ilahay agtiisa inay wax kuu goynayso, ha moodin. Raalli ahaanshaha muhiimkii waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidda inaad iska ilaaliso ay mudan tahayna waa Allah subxaana wa tacaala. Cidda waxa yar iyo waxa weynba kugu xisaabinaysaana waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a calaamaadka munaafiqa, hadduu dadka la ballamo ballanta uu ka baxaayo uu khilaafaa.
Hadduu la ballamo dadka, ballankaa waa gooyaa baa nabigu yidhi. Waida tumina khaan, haddii wax loo dhiibtoo la aaminana waa uu khiyaameeyaa baa nabigu yihi calayh salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam, xadiidka rasuulka ka sugan sala allahu alayh wala alihi wasaxbihi wasalam, min xadiidi Xudayfata bni Yamaan radia allahu canh, Bukhaari iyo Muslimba ku qoran, wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: ana alamaanata nazalat fi jadri quluubi rijaal, uma calimuu min alqur'an, uma calimuu min asunna. Waxaa nabigu yihi calayh salaatu wasalaam, ammaanada waxaa lagu soo dejiyey rag baa quluubtooda bartankooda ammaanada la dhiga baa nabigu yihi calayh salaatu wasalaam. Kadibna qur-aanka bartay, sunnaha nabigana bartay sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa ku ammaanay nebigu dadka quluubtooda ammaanadu ay waxa weeyaan ku jirto. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay sifaadka Yuhuudda inay ka mid tahay inay khaa'iniin yihiin oo ammaanada ay khiyaameeyaan. Ammaanada in la khiyaameeyo oo ammaanada aan la gudin oo sidii loogu talagalay aan loo gudan waa calaama min calaamaat alyahuud, waa sifa min sifaat alyahuud, ma aha sifaadka muuminiinta. Allah muxuu yidhi? Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: waminhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayk ila maa dumta calayhi qaa'ima. Yuhuudda waxaa ka mida qaar haddaad diinaar u dhiibato, diinaarka aan soo celinayn, kuma keenayn ilaa inaad dul taagnaato, war waxa iga day sidaas inaad gurto mooyaane. Waa sifaadkooda weeye, sifaadka dadka muuminiinta ah ka mid maaha. Nabigeennu calayh salaatu wasalaam waxyaalaha Ilahay uu ka magan geli jiray waxaa ka mid a ammaano xumida iyo khiyaanada. Waxaa ka mid a ducooyinkii nabiga ka ansaxay inuu nabigu ku ducaysan jiray: "Allahuma inii acuudu bika min aljuuc fainahu bi'sa adajiic, wa acuudu bika min alkhiyaana fainaha bi'sat albidaana." Wuxuu nabigu odhan jiray: "Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa gaajo, mid lala seexdo gaaja u xun. Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa khiyaano, mid lala saaxiibo ama ehel laga dhigto ama markaa waxa weeye la weheshado ama cidda ku sugan markaa laga dhigto saaxiib hooseed waxa u liidata," buu nabigu uhi khiyaanada calayh salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa ruuxu cidda uu markaa ka dhiganayo la taliyayaasha ama cidda uu ka dhiganayo ehelka iyo cidda uu ka dhiganayo asxaabta, cidda uu ka dhiganayo dadka markaa asraartiisa iyo waxa weeye xogihiisa uu ku aaminaya, waa in ahaadan dad ammaano leh oo dad khiyaamo leh aanay noqonin. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wcadaabi alaakhirati ya arxam alraaximiin. Allahuma man araada bina wbilaadina wacaqiidatina waamnina su'an faashgilhu fi nafsih ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجلا دائما الى يوم الدين. اللهم انا بالبلاد والعباد من الضنك والجوع والعطش ما لا نشكو الا اليك. اللهم انك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم انت الله لا اله الا انت، انت الغني ونحن الفقراء، انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمه لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الوباء والغلاء، اللهم ارفع عنا الوباء والغلاء، اللهم ارفع عنا الوباء والغلاء والزلازل والمحن يا أرحم الراحمين عن بلدنا هذا وعن سائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ رئيسنا ووزراءنا وجيوشنا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا، اللهم احفظنا واحفظ نساءنا وشبابنا وشيوخنا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين.